Idinla hadlo, inaan idinla fadhiisto, cabashadiinana aan xalliyo. Walaalayaal, soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeedo, shacabka Muqdisho, ogaada waxa lagu gorgortamayo waa maskaxdiina, waa madaxiina, waa caqligiina, waa ciidankiina, waa awooddiina, waa hantidiina. Marnaba ha yeelina inay magaaladani naga dudunto. Waad garanaysaan nabadda aan haysano maanta, dowladnimada aan haysano maanta, dhibka laga soo maray. 30 sano ayay nagu qaadatay meesha aan maanta taagannahay inaan soo gaarno. Ha ka yeelina, aniga ha iga yeelina, cid kalena ha ka yeelina inay idinka dudumiso. Anigana diyaar uma ihi. Soo dhowaada. Waxaan leeyahay xasiloonida ha la muujiyo. Soo dhowaada. Waxaan leeyahay wada shaqaynta ha la muujiyo. Soo dhowaada. Ciidamadiina amniga la shaqeeya, garab istaaga. Soo dhowaada. Cadow ayaan leenahay gudo iyo dibad, ka hortaga. Soo dhowaada walaalayaal. Siyaasiyiinta walaalahayga ah ee Muqdisho joogo, diyaar ayaan idin ahay. Waa ku celcelinaya hadalkaas, waxaan ugu celcelinaya wax kale maahane inaan diyaar idinla ahay, inaan idinla fadhiisto geed dheer iyo geed gaabanba oo aan waxa aad tabanaysaan aan xaliyo. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa xasiloonida hala muujiyo. Waxaan waa dalkeenni, waa magaaladeennii. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.